Wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dagaalkii ugu cuslaa oo ciriya dhula ayaa saakay dib uga qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ciidanka amar qaata hogaamiyihii maalmo ka hor laga eriyey Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ay weerar rogaal celina kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen ayaa gudaha usoo galay qaybo kamida magaalada Baydhabo xaafadaheeda. Haddii aad horay u ogeeday, banaanka magaalada Baydhabo ayaa laysku dagaalayaa, duleedkeeda ayuu dagaal ka socdaa iyo sidoo kale hadallo kale. Hadda waxay taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo, cabsi xooggan ayaana taagan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayay halkaasi ku daabulaysaa. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saaka iyo magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyada socda, cabsida soo wajahday Aadan Madoobe iyo sidoo kale beesha Hariin ee ay ka dhasheen taliya Shubka iyo Lafta Gareen oo wacdaro ku dhigaya, ama ciidankii beeshaasi u badnaa oo wacdaro ku dhigaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen waxa uu taagan yahay: anigoo jamhada oo tan iyo shaati guduud usoo dagaalamayay Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, sidee bay suurtagal ku tahay in Baydhabo inta 6 saacadood laygaga saaro, doorasho lagu qabsado, Aadan Ansax halkaasi madaxweyne looga dhigo? Suurtagal maaha, arrintaasna ma qaadan karo. Nimaan aarsanna uurkii hooyadii ayuu ku jiraa, ayuu taagan yahay ninkii Lafta Gareen ahaa. Nairobi asagoo fadhiya ayuu abaabulayaa rabshado iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa. Weliba kaabiga ayay ku hayaan inta badan ciidankiisu magaalada, gaadiidkiisii iyo wixiisii dhammaa, laakiin ciidan goosgoosa ayaa si hoose magaalada oo dhuumaalaysiya ku tegaya. Kadibna waxay ugaarsi ku bilaabayaan ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo oo aan iyagu si fiican u kala aqaanin magaalada. Laakiin ciidankan oo 7dii sane ee lasoo dhaafay magaalada ku sugnaa ayaa ugaarsi ka samaynaya qaybo ka mida magaalada. Weliba waxaa la leeyahay waxay dhacayaan teleefoonada, waxay boobayaan dadka, gabdhaha ayay kufsanayaan. Kadibna waxaa lagu eedeynayaa si dadka loo kiciyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ileen tuute iyo ciidan lama kala yaqaane. Haddaba warbixintan ayaan kusoo koobaynaa saakay xiisada ka taagan Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada socda iyo suurtagalnimada 6 saacadood ee soo aadan in Lafta Garan iyo ciidankiisu ay dib ula wareegaan Baydhabo ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saara oo sii share gareeya, meel fog gaarsiiya oo saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Xiise dagaal ayaa saakay mar kale ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna u dhexaysaa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee halkaasi la geeyey iyo sidoo kale ciidanka amar qaata hogaamiyihii maalmo kahor ka tegay Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, iyo sidoo kale taliya Shubka. Ciidankan xogta aan helayno waxay sheegaysaa in ciidanka Lafta Garan iyo taliya Shubka ka amar qaato una badan beesha Harin ee labada nin ay ka dhasheen ay gudaha usoo galeen xaafado ka mid a magaalada Baydhabo, si gaara suuqa xoolaha iyo sidoo kale xaafado kala duwan, ayna ka bilaabeen howlgallo ay ku ugaarsanayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in ciidamo tirabeela oo ka amar qaata Lafta Gareen ay saakay weerar iyo sidoo kale duulaan ay ku qaadeen Baydhabo, laakiin iska caabin xooggan ayay kala kulmeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarka madambeysa ku bixiyey in la kiciyo diyaaradda loo yaqaano F-16 iyo sidoo kale drones tiro badan, maadaama Lafta Garan iyo kooxdiisu ay hadda bilaabeen ugaarsiga iyo sidoo kale in ay fariisimaha ciidanka dowladda sidii Al-Shabaabkii oo kale dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay kusoo weeraraan. Argagixisada Al-Shabaab inkastoo ay sheegatay laba sargaal oo dhowaan lagu dilay duleedka Baydhabo, haddana Cabdicasiis Lafta Garan iyo kooxdiisa ayaa hadda bilaabay iyaguna in ugaarsi ay ku bilaabaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lafta Garan wareysigii uu geed fadhisiiye waxa uu ku sheegay inay beegsan doonaan saraakiisha iyo ciidamada laga qaaday Muqdisho ee halkaasi aan u dhalan ee la geeyey, ayna ku bilaabi doonaan ugaarsi, ayna xasuuqi doonaan. Hadda sidii ayay ku bilaabeen, durba saraakiil ayaa la dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana dhibaatadii ugu adkeed ayaa ka haysata Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, maadaama ay gebi ahaanba ku fashilmeen inay sugaan ammaanka guud ee magaalada Baydhabo. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa saakay inuu dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin dagaalku kii shalay dhacay waa ka qaboobaa, waxauna u muuqday mid Goosgoos ama ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Weliba ciidanka Laftagareen waxaa lagu eedeynayaa in qaraxyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo madaafiic ay ku jiraan ay ku weerarayaan magaalada, dad shacabana ay dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyeelo ay kasoo gaari karaan. Sababta ugu weyn ee magaalada ay usoo weerarayaan waxa weeye in ay Lafta Gareen dib ugu celiyaan Baydhabo ayay rabaan. Waxaana muuqanaysa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda guud ahaanba Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya oo meel fog gaarsiiya, saaxiibadiina lala wadaaga. Sidee bay xaaladdu noqon doontaa maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe xaaladii ugu cakirneed ay ka haysata Baydhabo? Weliba wararka aan helayno iyo xogtu waxay muujinaysaa in Lafta Garan ay suurtagal tahay in dib sida ugu dhaqsiyaha badan uula wareegi kara Baydhabo, sababtoo ah ciidankiisu kaabiga ayay ku hayaan, jamhadeyn ayay bilaabeen, waxayna samaynayaan waxyaaba mintidnimo ah oo aan horey loogu arag ciidamada Soomaalida. Weliba Al-Shabaabkii waa ka daran yihiin oo labalaba ayay isu soo raacayaan, dadka ayay qudha ka goynayaan iyagoo socda intay magaalada gudaha usoo galaan, kadibna kufsi ayay geysanayaan, teleefonada ayay dhacayaan. Waxaana intaa dheer in ciidanka dowladda federaalka si loo dhaco ciidankani ama loo naco oo dadku ay ku kacaan ay dhibaatooyinkaasoo dhan u samaynayaan. Haddaba waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag, markana ila daawo.
Si wanaagsan oo qurux badan ayuu xajku noogu socdaa. Sanadihii horena runtii aad iyo aad ayaan si fiican loogu soo adeegay xujayda. Waxaan isleeyahay waxyaabaha wanaaga keenayana waxaa ka mid ah istimraariyada wasiirka iyo bicthada iyo shirkadaha iyo kulli la isla wada socdo, aan mar walba xaaji cusub iyo adeegyaal cusub aysan meesha imaanayn. Runtii waxaan isleeyahay wax fiican ayay xajka Soomaalida ka tartay, wayna kasii tari doontaa insha Allahu tacaala. Wax badan inaan kuma biirinayo doctoorka oo khabiira iyo Ustaad Abubakar iyo rag badan ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oo ah maxaa sabab u ah in uu xakameyn waayo mas-uulku xujayda uu wato? Markii laisku soo duuduubo waxay noqonaysaa cabsi ayay noqonaysaa. Qofka cabsi ayuu qabaa, cabsida oo ah laba dhinac ka imaanaysa aragtidayda. Kow, inuu qofka mas-uulka isleeyahay basaska way kaa dhammaanayaan oo bas uu xaajigaaga raaco ma helaysid. Waan ognahay oo tartan ayaa socda oo dee mas-uuliyiintu way tartamayaan oo xaajiga xilli hore tegay iyo xilli dambu tegay iyo lagama tegin iyo waxyaabo badan, tartan ayaa dhexdiina ka jira. Waana wax fiican oo in intii la tartamo xaajiga lagu tartamo in wax fiican loo qabto waa arrin wanaagsan. Arrinta labaadna waxay tahay haddii adiga lagu dhaho 50 xaaji baad wadataa, xaajigaaga celi oo hoteelka ha fadhiyo, oo mid kula mida uu xaajigiisa celin waayo, oo meeshii loo socday teendhooyinkii la tago oo teendhadaada aad cabsi ka qabto oo meeshii la degaya aadan isku hubin, sababu qofku u celiya meeshii ma taalo. Macnaha cabsi ayaa jirta oo qofku wuxuu isleeyahay haddaad ilaan waxaa la rabaa moogtahay qawaaniinta in loo wada hogaansamo. Haddii qawaaniinka hal qof uu jebiyo dhammaantiin wuu naga xumaanayaa. Marka waxaan rabaa kolley wasiirkan wuu hadli doonaa, ra'iiskan wuu hadlay, ra'iis bicthana wuu hadlay, ma jiri doonto cabsi bas oo basaskii soo kulligiin moodi inaan basas nagu filan haysano. Sanadkan waxaan u malaynayaa odayaasha intooda badan waa weji garanaya, xalay waan israacnay, maalmo kaloo badan waan tagnay teendhooyin jibsi boor leh, xiran, albaab leh, la qufulayo, furaha adi aad qaadanayso, uu qofna waxba ka maqnaanayn, qofna uu meesha geli karin. Meesha iska furnayd ee daaha la hulinayo laga soo gelayo ma aha, waa meel kuu xiran oo furaha adi aad qaadatay. Sideed albaab hadday leedahay waxaa la toddoba hoosta laga xiro, hal keliya kor ha laga xiro, kaana furaha adi soo qaado si qofba u gelin. Marka waxaan is leeyahay in haddaad ka soo baxdaan teendhooyinka markii lagu tiriyo oo lagu siiyo qaybta aad leedahay, haddaad dad meeshii kaga soo tagto oo dad kuu joogaan ood halkaa ilaashatid oo adigana aadan adiga marka hore wax qaadanaysidna wax dhammaystiran aad qaadato, wixii lagu wareejiyeyna aad mas-uuliyad ku ilaaliso, basaskiina halkan ay nagu filan yihiin, xaggee cabsidu ka imaanaysaa? Wax yaroo caga dhulku ahayn oo lugaha dhulka ku hayna keliya ayaa xajka inaan najaxo oo guulaysto runtii maarta u baahan yahay. Wuxuu sheegay Ustaad Yuusuf, wuxuu sheegay in xoogaa ciqaab ay jiri karto. Ciqaabta asal ma aha. Asal waxaa ah in dadka loo bishaareeyo, in dadka wax fiican loo sheego, in dadka wanaagga ay sameeyeen iyo sida xujayada aad ugu adeegaysaa, iyadoo weliba duruufo adag iska jiraan, culaysyo badan jiraan, wax badan oo qofka uu tirsan kara jirta, xujayada aad si fiican ugu adeegtaan. Laakiin haddana qofkii mas-uuliyaddii loo dhiibo, qofbaa 50 xaaji wata, 4 sano oo lasoo dhaafay ayaa meeshaas uu keligii qaadanayay, idinkoo og inay kumanaan shirkadood bannaanka joogaan oo maalin walba culays jiro oo buuq jiro oo dagaal jiro oo xitaa xasaradaha xaj ka dhacay ay qayb ka yihiin dad shirkadahoodii runtii xaq u leh inay wax helaan, laakiin dee sababaha ka mid a ku maqan. Marka haddaad adig 4 sano lagu siinayo 50 xaaji ama 100 xaaji oo 50-kaagi aadan ka adkaan karin oo 100-kaagi aadan maamuli karin, maxaa xaj aad maxaad oga shaqaynaysaa xaj? Soo in la isweydiiye maaha. Ta kale waxaa jira, ma aqaan tirada yihiin oo aan maqlayay, waxaa jira dad xujay helay oo qaatay oo sanadka horena aan imaanin, sanadkan imaanin. Nin baa 100 xaaji mas-uulka ah, 50 xaaji mas-uulka ah. Qofkaas muxuu Ilaah la hortegi rabaa? Qofkaas weliba laga yaaba inuu sheekh yahay, inuu culimo yahay, inuu ahludiin yahay, in qof diinta yaqaano yahay. Qof intuu dad soo diro oo ummad uu ka soo qaato oo mas-uuliyadda Ilaahay hortiisa u qaado, uusa imaanin, uu meel iska joogo, ama xataa intuu soo raaco uu xaramka galo, waa cibaadaysanayaa dhaho. Waxaan u baahnay inaan mas-uuliyadda aan dareenno, insha Allahu tacaala. Wax walba oo cabasho ood qabtaan, wax walba oo aad ka cabsanaysaan, wax walba oo aad aaminsantihiin inuu wax ka jiro, ra-iisul bucdadii wuu joogaa, wasiirkii wuu joogaa, dhammaan maaragtay guddoomiyihii xamalaadka wuu joogaa. Waan isla wada shaqaynaynaa, wixii caqabada waan xalaynaa insha Allah. Hadafkeennuna waa in xaajiga Soomaaliyeed adeeg fiican u helo. Taradudiyada la sheegay, kulley ragga iga cilmi badnaa waa ka hadlay. Muhiimadda waxaa waaye markii halka laga guurayo way dhib badan tahay, aad iyo aad bay dhib badan tahay, laakiin khatar xaajiga ma jirto halka markii laga guurayo hoteelka. Laakiin marka laga guurayo mashaacirta, waxaa la gelayaa meel xiran oo siyaaj oo xiran. Xaajigu hadduu meeshaa galo, waxay u badan tahay inuu baskaa dilo xaajiga ay u badan tahay. Marka innaga mas-uuliyadda saaran waxaa waaye inaan xaajiga u sheegno, inaan xakamayno in meesha laga lugeynayo ayn ahayn meel loogu talagalay lug loogu talagalay, waa meel bas u xiran. Baskaan wuxuu ku socdaa 120, 130, 140 ama 100 ugu yaraan buu ku socdaa, mana istaagayo. Hadduu istaago, kama soo qaad faradan, hadduu baskaa istaago, ka ku xigana istaago, ka ku xigana istaago, xajkii oo dhan waa 200 iyo imise kun, 200,000 oo xaaj oo Turki leh, oo Uzbekistan leh, oo Jabuuti leh, oo Soomaali leh, ayuu xaaji adiga aad xakameyn weyday wuu xiraya xajkoodii. Meesha waxaa la yidhi Mina ilaa Carafaat waa 10 daqiiqo intuu bas ku soconayo, 10 daqiiqo soconaya ama 12 daqiiqo. 10 daqiiqo kalena wuxuu dejinayaa xujayadu dejinayaa. Inuu soo noqdo basku waa 25 daqiiqo iyo 30 daqiiqo. Marka markii la bilaabo geediga, qofka xaajiga haddaad iska cibaadayso, seexo. Markii la bilaabo guuritaanka, hadda aad iska seexaaji. Dadku markii hadhow la dhammeeyo, qof lagaga tegayo hoteelna ma jiro, qof lagaga tegayo mashaacirna ma jirto. Marka arrinta inii sheeg waxaa waaye qof walba inuu dadaalo oo Ilaahay uu ka cabsado oo si fiican u shaqeeyo, aakhiradiisa wax geysto. Haddii marka dhinacaas uu qofkii ka gaabiyo, waxaa jiri doona qawaaniin qabta oo Soomaalida kale ee bannaanka joogta ee shaqada u heelan ay fursad ku helayaan. Waad mahadsantihiin.
Walaalayaal, caawa waa shirkani sida uu hortay loo sheegay, waa shirkii aan u gogol xaari jirnay sidii aan ugu dhaqaaqi lahayn mashaacirta oo aan u qaba lahayn hawshan hortaagan. Laakiin caawa wuxuu dheeryahay, waxaad ogtihiin inaan sanadka ku xajinayno wax la yidhaahdo taradudiya inaan isticmaali doono. Taradudiyadaas waa wax nagu cusub, Soomaaliduna wixii ku cusub inta badan waxa waaye waa falgal waxay ka keentaa oo ay wax walba su-aalo badan iyo iska fiirin badan ay ka keento. Sidaas daraaddeed waxaa caawa halkan loo fadhiyaa 71-dii shirkadood ee ku guuleysatay xajka iyo kaaliyayaashooda murshidiinta oo 47-dii loo xiray min 47. In caawa waxaa la yidhi Soomaalidu habaar dhammaantii waa dhimo. Xujaydeenna aan wadno ee Soomaaliyeed aad ogtihiin, waxaa la rabaa maadaama lasoo koobay oo muddo dheer laga shaqaynayay oo la gaarsiiyey heer 47 loo diyaariyo, in xaaji walba la gaarsiiyo inuu markii la yidhaahdo soo istaagna soo istaago, markii la yidhaahdo hoteelkaaga joog ama teedhadaada joogna uu joogo, aysan dhicin xaaji sidii nagu dhici jirtoo kale iska soo dhaqaajiya. Dhammaanteed inaan mas-uuliyiintaas qaadno, ragga nala shaqaynaya iyo kabaniyaashii guulaystay, in hawshaas hoos loo daadejiyo, xaaji walba lala fadhiisto, lagu qanciyo inuu raaco dariiqooyinka loo dejiyey iyo sida tallaabooyinka lagu soconayo. Qof walba oo soo xajiyey Xujiyada Soomaaliyeed waxaan is leeyahay oo sharafta leh, in badan oo ka mid ihi inay u diyaarsan yihiin inay xajkooda dhowrtaan oy ku socdaan tilmaamaha oo dadka la shaqaynaya, laakiin habaxabadda qalloocan ama aan u diyaarsanayn, faham badan ka haysan, in shirkadaha iyo murshidiintaba aan dadaal dheer ku bixinno, xujaydeedana sanadka aan wax ka bedelno oo aan u diyaar garowno habkaa taraduda aan ku soconno. Wuxuu noqonayaa marba intii u diyaara oo adeegaas loo hayo in loo sii daayo. Heerkaas inaan gaarsiino ayaa caawa shirkaas ku saabsan yahay.